Karootadu waxay ka mid tahay cunnooyinka ay Soomaalidu taqaano lagana helo dhulkooda. Karootadu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo aan ahayn keliya in aragga ay wax u tarto. Waxaan halkan kusoo koobayaa dhowr cudur oo khatarahooda ka hortag ahaan loogu qaato. Kolestaroolka. Daraasad lagu sameeyey dad qaba cudurka kolestaroolka oo ku nool dalka Ingiriiska waxaa ka soo baxday in heerka kolestaroolka uu hoos u dhacay 11% markii ay qaateen in ka yar rubac karooto ah maalin kasta muddo 3 isbuuc ah. Sidaas awgeed, haddii xanuunkan lagugu sheegay ama aad halis ugu jirtid, ku dadaal cunista karootada si aad uga maarantid daawo. Caafimaadka wadnaha. Daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal u dhashay dalka Sweden waxay ku soo daabaceen qoraal ka hadlaya sida ay karootadu uga hortagto cudurrada wadnaha, iyagoo isbarbar dhigay dadka joogteeya karootada iyo dadka aanan qaadan. Dhiigkarka. Karootada waxaa ka buuxa maado loo yaqaano potassium. Waxay jirka u tartaa inay waasiciso xididada dhiigga, khaasatan markuu cadaadiska dhiigga uu kaco. Waxaa kaloo karootada ku jira maado kale oo loo yaqaano kamarin, oo iyadana cadaadiska dhiigga kontaroolkiisa ka qayb qaadato. Haddii dhiigkarku kugu cusub yahay, isticmaal karootada maalin kasta oo joogtay, adigoo cadaadiska dhiiggana cabbiraya si aad u ogaato waxtarkeeda. Difaaca jirka. Karootadu waxay ka mid tahay cunnada difaaca jirka sare u qaado, taasoo firfircooni ku abuurta unugyada cadcad ee jirka ka difaaco caabuqa noocyadiisa kala duwan. Dheefshiidka. Sida cagaarka oo kale ayay karootadu u wanaajisaa dheefshiidka iyo shaqada caloosha iyo mindhicrada qofka. Waxay ka hortagtaa calool fadhiga, taasoo yaraysa halista baabasiirka. Kansarka. Karootada waxaa ka buuxa maado loo yaqaano beta carotin. Maadadan waxay yaraysaa halista kansarada, khaasatan kansarka sanbabka. Waxaa la arkay haddii qofka maadadan uu ka qaato 2.7 miligaram maalin kasta inay yaraynayso halista kansarka 40%. Cilmi baaris kale waxaa lagu arkay inay yarayso halista kansarka malawadka ku dhaco. Taasi waxayna tusaysaa in karootadu ay faa'iido ka hortag oo aad u weyn ay leedahay haddii la joogteeyo. Aragga iyo caafimaadka indhaha. Karootada waxaa ku jira maado la dhaho beta carotin oo indhaha faa'iido ugu jirta oo siyaadiso awoodda aragga. Markii karootada la cuno, maadadaas waxaa la geeyaa beerka. Kadib beerka wuxuu u beddelaa fitamiin A. Kadib fitamiin E-ga waxay ishu usii beddeshaa maadada muhiimka ah ee isha u baahan tahay oo loo yaqaano rhodopsin, waana maadada u qaabilsan aragtida midabka. Maadada beta carotin waxay kaloo ka hortagtaa dhaawaca sonkorta isha gaarsiisa iyo caadka indhaha fuulo. Karootadu waxay kaloo ka hortagtaa daawana u tahay xanuunada ku dhaco indhaha loona yaqaano macular degeneration. Cilladani waxay timaadaa qofka markuu duqoobo. Caafimaadka ilkaha. Karootadu waxay kordhisaa calyada, waxayna la dagaalantaa bakteeriyada afka ku dhalato. Sidaasna waxay ku yaraysaa suuska iyo bololka ilkaha. Faaliga. Waxaa la yidhaahdaa karootada oo maalin walba la cuno waxay yaraysaa halista faaliga 68%. Sababtuna waa maadada aan kor ku soo sheegnay ee beta carotin oo maskaxda u roon. Sidoo kale karootada ayaa waxay faa'iido u leedahay haweeneyda uurka leh iyo midda wax nuujinaysa, waxaana ka warbixinaysa haweeney kaatibad ah.
هلا طبعا هم الحوامل والمرضعات. بعض المراجع بتحكي لك
Waa kuwa uurku-jirka iyo kuwa carruurta nuujinaya. Faa'iidooyin ayay u leedahay karootada. Waxaa ku jira fitamiin A, kaas oo maraaxisha hore ee uurka caafimaad u leh uurku-jirka. Sidaas darteed, inta badan dhakhaatiirta haweenka waxay ku taliyaan in hooyada uurka leh ay isticmaasho karootada. Hadday haweeneyda uurka leh isticmaasho karootada, waa arrin loo baahan yahay oo wanaagsan. Markaan u imaano haweenka carruurta nuujinaya, karootadu waxay ka mid tahay maadooyinka cunno ahaanta loo qaato, waxayna dhadhan kala duwan u yeeshaa caanaha ay carruurtu cabayaan. Carruurta marxaladda ay ku jiraan nuujinta, caanaha ay qaadanayaan ee u soo maraya xagga hooyada waxay dareemayaan kala duwanaansho xagga dhadhanka ah. Sidaas darteed, haweeneyda wax nuujinaysa waa inay karootada u isticmaashaa si miisaaman oo dhexdhexaad ah.
لذلك الطفل ممكن شوي يرفض حليب الأم. لذلك برضه بنرجع للنقطة الأساسية، الاعتدال.
الاعتدال في تناول.
ما بدي يفهموا الأخوات إنه أنا بحكي لهم ممنوع، لا بالعكس، مادة غذائية جدا مفيدة ناخذها باعتدال،
ولكن اعتدال.
Macaanka ama sokorowga. Karootadu waxay kontarooshaa heerka sokorta ee dhiigga, waxayna ka hortagtaa howlgabka ama firfircooni yarida unugyada soo saara insuliinta. Khaasatan waxaa lagula taliyaa dadka sokorta u isticmaalaya daawo ahaan inay shiitaan ama juus ama cabitaan ahaan u cabaan iyadoo sokor lagu darin. Waxay karootadu waxtarkeedu badan yahay inta aan la karin, sideeda ayaa loo cuni karaa ama waa la shiidan karaa oo cabitaan ahaan ayaa loo cabaa.